دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يلي العامل معمول الخبر إلا إذا ظرفا أتى حرف جر. Waxaynu ku soo jirnay kaana wa akhawaatuhaa. Axkaamtii xukun ka mida ayuu sheekhu doonayaa inuu sheego. Waxa weeye saddex erey bay jumladeennu ka kooban tahay. Waa ficilka naasikha ah oo kaana ah, ismiga uu qaadanayo oo mubtade ahaan jiray, khabarka uu qaadanayo oo khabarulmubtade ahaan jiray. Kaana Muxamedun jaalisan baynu odhanaynaa. Kaana Muxamedun jaalisan. Ficilkii koobaad, ereygii koobaad waa kaana, ereygii labaad waa Muxamedun, ereygii saddexaadna waa jaalisan. Kaana Muxamedun jaalisan. Haddaba saddexdaa erey markaynu soo qaadanno, khabarka markaan soo qaadanno, khabarkaa isna macmuul qaadanaya sida mafcuulun bihi oo kale. Mararka qaar waxaa la odhanayaa kaana Muxamedun aakilan dacaamaka. Kaana Muxamedun aakilan dacaamaka. Imise ayuu haddaba ka koobnaaday? Afar buu hadalkaasi ka koobnaaday. Waa kaana, waa Muxamed, waa aakilan, waa dacaamaka. Afar hadduu ka koobnaaday, sheekhu wuxuu diidayaa ka ugu dambeeyo oo macmuululkhabar la yidhaah oo dacaam ah, iyo inuu kaasi galo ficilka naasikha iyo ismiga berhtankooga. Ficilka iyo ismiga berhtankooga inuu fadhiisto ayuu diidaya. Oo maxay loogu dhawaaqo? Kaana dacaamaka Muxamedun aakilan, ama kaana dacaamaka aakilan Muxamedun, in sidaa loogu dhawaaqo oo macmuululkhabarku ismiga iyo caamilka berhtankooga uu galo, taa ayuu diidayaa. Wuxuu yidhi: walaa yelii la xidhiidhsan maayo alcaamila, caamilka oo kaana iyo kuwa lamidkaa la xidhiidhsan maayo, macmuululkhabari, khabarka ka macmuulka u ah ee khabarku uu ku sii camal falay. Khabarka ka macmuulka u ihi caamilka lama xidhiidhsanayo, ilaa idaa ataa, markuu yimaado mooyaane, darfan, daraf isagoo ah, ow xarfa jarin ama xaraf jaar isagoo ah, isagoo daraf ah ama xaraf jaar ah inuu yimaado mooyaane. Haddaba macmuululkhabarku hadduu daraf noqdo ama macmuululkhabarku uu jaar iyo majruur noqdo, labadaa jeerba waa la ogol yahay inuu caamilka iyo ismiga kala dhex galo. Qaacidaa tidhaahda darafka iyo jaar iyo majruurka waxa la waasacsaday kayrkood waxaan la waasacsanin. Labadaa haddaba waa la saamaxay oo waa loo oggolaaday, labadaa waxaan ahayna looma oggolaan caamilka iyo ismiga berhtankooga inuu fadhiisto. Mas'aladan suwar baa ku jira. Suwarka ku jira waa 24 suuro. 24-ka suuro ee beydkani uu tilmaamayo, saddex ka midihi waa manduuq, 21 ka midihina waa mafhuum. 24-ka ayuu sheekhu halkan ku ishaarayaa. Waxa weeye jumladu maadaamay ahayd afar erey, kaana iyo Muxamed iyo aakil iyo dacaam, maadaamay afar erey jumladu ay ka koobnayd, waa kaana iyo Muxamed iyo aakil iyo dacaam. Afartaa erey ee jumladu aynu leenahay way ka kooban tahay. Kii laga bilaababa lix suuraa ka soo bixi. Haddii aan kaana ka bilaabo, lix siyood baan hadalkaa u samayni. Haddaan Zayd ka bilaabana, lix siyood baan u samayni. Haddaan khabarka aakila ka bilaabana, lix siyood baan u samayni. Haddaan aakilka ka bilaabana, lix siyood baan u samayni. Bal waxaad eegtiin, kaana ka bilaaba, lixda siyood ee loogu dhawaaqaya aynu aragne. Haddaan kaana idhaa, lix siyood baa jumladaa loogu dhawaaqi karaa. Kaana ayaan idhi, imisaa soo hadhay markaan kaana hadalkii ka bilaabay? Lix jeer kaana bilow, lix jeer kaana qor. Kaana kow, kaana laba, kaana saddex, kaana afar, kaana shan, kaana lix, kaana. Lix jeer baan kaana qoray. Labada u horreeyo kaanada Zayd baa ku xigi. Maxaan odhan? Kaana Zaydun. Hadda dhammaystir markaad qoraysid: kaana Zaydun aakilan dacaamaka. Kaana ayaan ka bilaabay, Zaydna waan ku xijisiiyey khabarkii, sidii asalkii baan u sheegay. Haddana waxaan odhan kaana Zaydun dacaamaka aakilan, oo aakilkii baan dib marini, dacaamkii baan soo hormarini. Markaan kaana ka bilaabo, laba jeer Zayd baa ku xigi, laba jeerna aakil baa ku xigi, laba jeerna dacaam baa ku xigi. Lixdaa jeer marka kaana laga bilaabo ayaa ka soo baxaya.
Lixda jeerba eeg. Kaana Zaydun aakilan dacaamaka waa kow. Kaana Zaydun dacaamaka aakilan waa laba. Haddana kaanada laba kii saddexaad iyo ka afraad aakil baa kaanada ku xigi doona. Kaana aakilan Zaydun dacaamaka, kaana aakilan dacaamaka Zaydun. Labadaana aakil baa kaanada ku xigay, waa afar. Shan iyo lix kaanada waxaa ku xigi doona ereygii macmuulkhabarka ahaa ee dacaam ahaa. Kaana dacaamaka Zaydun aakilan, kaana dacaamaka aakilan Zaydun. Eeg, lixdaa jeer waa marka kaana laga bilaabo. Haddii sidoo kale Zayd laga bilaabo, lix jeer baa iyadana laga keenaya. Zayd haddaynu ka bilowno, lix siyood baa loogu dhawaaqi. Waayo, marka Zayd laga bilaabo, labada u horeeya kaanaa ku xigi, labada ku xigana waxaa ku xigi Zaydkii aakil baa ku xigi, labada ku xigana dacaam baa ku xigi. Oo maxaan odhan? Zaydun kaana aakilan dacaamaka, Zaydun kaana dacaamaka aakilan. Waa labadii kaanadu ay Zaydka ku xigaysay. Zaydun aakilan kaana dacaamaka, Zaydun aakilan dacaamaka kaana, labadaana aakil baa Zaydka ku xigaya. Afar. Labada u dambeeya, Zaydun dacaamaka kaana aakilan, Zaydun dacaamaka aakilan kaana. Lix baynu hadda haynaa. Lixdaba Zayd baa laga bilaabay, lixdii ka horreeyeyna kaanaa laga bilaabay. Haddana lix jeer baynu ku hadli oo aakil laga bilaabayo. Maxaynu odhanin lixda aakil laga bilaabayo? Aakilan markaan idhaa inay kaani ku xigto, laba siyood baa loogu dhawaaqay haddii kaana laga dambaysiiyo: aakilan kaana Zaydun dacaamaka iyo aakilan kaana dacaamaka Zaydun. Aakilan markaan ka bilaabo, aakilan inaan kaana ku xijisiiyo, laba siyood baan ugu dhawaaqi: aakilan kaana dacaamaka, aakilan kaana dacaamaka Zaydun iyo aakilan kaana Zaydun dacaamaka. Aakil baan ka bilaabay. Sidaasay u soconaysaa oo 24-ka suuro waa lix afar lagu dhuftay. Afartan erey ee jumladu ay ka kooban tahay ayaa ka laga bilaababa lix siyood loogu dhawaaqaya. Haddaba 24-ka saddex baa manduuqa oon bannaanayn. Wuxuu yidhi: walaa yelii la xidhiidhsan maayo, alcaamila caamilka la xidhiidhsan maayo, macmuulul khabari khabarka ka macmuulka looga dhigay ee khabarku uu ku sii camal falayaa. Saddex suuro ayaa manduuq oo saraaxatan halkaa ugu sheegan. Macmuululkhabarku la xidhiidhsan maayo caamilka. Waxa weeye saddexdaa suuro ee la sheegayaa lixdii kaana laga bilaabayey. Kaana markii kaana laga bilaabayey ee dacaamka oo macmuululkhabara kaanada lagu xijisiinayey, kaana dacaamaka Zaydun aakilan ma banaana, sheekhu wuu diidaya kaana dacaamaka, waayo kaana waa caamilkii, dacaamakana waa macmuulkhabarkii oo aakilkaa ku camal falaya. Waxay kala dhex gashay Zaydkiiyo ismiya iyo kaanadii. Kaana dacaamaka Zaydun aakilan ma banaana, kaana dacaamaka aakilan Zaydunna ma banaana. Labadaa suuro ee labadaba kaana laga bilaabay, lixdii kaana laba ayaa mamnuuca, afarna waa jaa'is. Zayd haddii laga bilaabo, Zayd haddii laga bilaabo, lixdiisuba waa jaa'is. Zayd haddii laga bilaabo, lixda Zayd laga bilaabayba maxay noqdeen baynu nidhi? Lixduba waa jaa'is. Dacaam oo macmuululkhabar ah haddii laga bilaabo, lixdiisuba isna waa jaa'is. Aakil oo khabar ah haddii laga bilaabo, hal suuraa mamnuuca. Waa anigoo idhaa aakilan, eeg, aakilan kaana dacaamaka Zaydun, xabadaasaa mamnuuca. Aakilan kaana dacaamaka Zaydun, oo dacaamka isagoo macmuululkhabara ayuu caamilkii kaana iyo Zaydkii dhexdoodii fadhiistay. Saddex suuro oo manduuq ah oo sheekhu si sariix ah uu u sheegay ayaa jira uu diidey. Maxaa soo hadhay suwarkii 24-ka ahaa? 21-ka soo hadhay waa mafhuum oo waxa weye way bannaan yihiin weeyi. 21-ka soo hadhayba waa mafhuum, mafhuum baynu u qaadanaynaa. Walaa yelii la xidhiidhsan maayo alcaamila caamilka la xidhiidhsan maayo macmuululkhabari khabarku kuu ku camal falayaa, ilaa idaa ataa markuu yimaado darfan daraf isagoo ah markuu yimaado, ow xarfa jarin ama xaraf jaar isagoo ah markuu yimaado mooyaane. Haddii af carabiga lagu arko, ka warrama haddaba erey ina moodsiinaya in macmuululkhabarkii uu caamilka ku xigo. Gabay baaba lagu arkayba, gabayga uu qorayo Ibnu Caqiilku uu hoosta ku sharaxa uu ku qorayo beydka 67aad. Maxaa laga yeeli? Waa macmuululkhabarkii ood moodaba inuu caamilka ku xigo. Gabayga 67aad wuxuu yidhi gabayaagu, wuxuu leeyahay: Qanaafiduha ddajaanu xawla buyuutihim bima kaana iyaahum cadiyatu cawada. Qanaafiduha ddajuuna xawla buyuutihim bima kaana iyaahum cadiyatu cawada. Wuxuu yidhi gabayaagu reer buu caayayaa, tuuganimuu ku caayayaa, daliilna wuu u samaynaya. Waxaa la yidhi inaad qofka ku tidhaha tuug baa tahay waa aflagaado, laakiin inaad ku tidhaahda habeenkii baad wareegtaa, eeg hadalkii way ka yar duwan tahay tuug baa tahaydii, laakiin way ka khatarsan tahay waa tuug baa tahay oo daliilkii leh. Haddaad ku tidhaha qofka habeenkii baad wareegtaa, habeenkii ayaad wareegtaa ood meelaha wareegtaa, eeg afkii kumaadan ballaadhin oo wixii laga xishoonayey kumaadan hadlin oo tuug baa tahay kumaadan odhan. Laakiin waxa weeye maxaa wareejinaya weeyaan habeenkii? Ile habeenkii waa xilli madow uu jiro oo qofkuuna xaqiisii aad u arkaynin ama wixiisii una dhacsan karaynin, ama dee maxaan kula habeen waa hiil baa la yidhaahdaa. Habeenkii baad wareegtaa haddii qofka lagu yidhaa waa tuug baa tahay oo welibana daliil loo hayo. Daliilkuna waa wareegidda habeenkii. Habeenkii dadku way seexdaane, maxaa ku kiciya? Waa daliil inaad tuug tahay loo hayo weeyaan. Markaa kolka waa layska ilaaliyaa ereyga sariixa in afka lagu dhufto. Waxaa loo baydhaa kinaayada iyo waxyaabaha noocaasa, oo kinaayada waxaa la yidhaha iddicaau shay maca dikri daliil baa la yidhahdaa, sariixana waxaa la yidhahdaa iddicaau shay faqad. Haddaba wuxuu yidhi qanaafidu nimankani waxa weeyaan buu wada osoli weeyaan buu yidhi. Qanaafidu waa wada osoli buu yidhi. Osoli waa bahal yaroo osoli la yidhaah ama kashiido. Haddaajuuna waa niman tukuba xawla buyuutihim, guryahoogunbay ag tukubaan buu yidhi. Wax maalintii lagaga hoyday guriga ama dhar lagu wadhay ama alaab lagaga tegey ama albaab furan ayay raadiyaanoo guryaha unbay sidaa u garab wareegaan buu yidhi habeenkii. Bimaa bisababi maa kii sababtiisa kaana uu ahaa cadiyatu aabbahood cadiya iyaahum iyaga cawado kii uga caado dhigay. Arrinkan ab bay u leeyihiinoo aabbahood bay ka dhexleen buu yidhi. Abtirsiintooday ka dhexleenoo awowgood cadiye ayaa ku tarbiyeeyey buu yidhi inay habeenkii waxdaan. Haddaba gabaygaa kaana waa ficil naasikha, waxaa la moodaa cadiyatuna ismigii baa la moodaa, cawadda jumladaasina waa khabarkii. Cawadda waxay ku camal falaysaa iyaahum, macmuululkhabarka iyaahum ihi miyuuna kala dhex gelin kaana iyo cadiyo, miyuuna kala dhex gelin? Gabaygaasoo kale haddii la arko maxaa laga yeeli? Ilan sheekhu wuxuu yidhi walaa yelil caamila macmuululkhabar buu yidhi, caamilka lama xidhiidhsado macmuululkhabarku. Kaasoo kale maxaa laga yeeli? Waxaa laga yeelaya ereyga qanaafid ah. Qanaafid markaynu ka hadlayno waa jamcu qunfud, oo waxa weeye osolida iyo bahasha la yidhaahdo kashiidada ama bahasha qodxaale maxay ahayd? Dhiddo, dhiddo waa dhiddo, dhiddo weeyi. Osolidu way ka yar yartao iyadu buurahay gashaa oo waa bisad yar oo kale weeyi osolidu, wayna fara badantao sida wax si fara badan u wada socdo weeyi. Dhidada wey, dhidadu habeenkii bay soo baxdaa oo beerahay ku soo baxdaa. Taa ayaa qanaafid la yidhaahdaa. Markaa haddaba qanaafidu buu yidhi sheekhu waa kashiidooyin buu yidhi nimankani. Haddaajuuna xoog bay u tukubaan xawla buyuutihim guryahooga hareertooda. Bimaa bisababi maa kii sababtiisa kaana uu ahaa cadiyatu awow aabbahood cadiya cawadda kii uga caado dhigay iyaahum iyaga. Maxaa laga yeeli gabaygaa? Carabtii fusaxada ahayd ee afkooga la deliishanayey baa ku hadashay. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo ka hadlaya gabaygaasoo kale xalkiisa: wa mudmara sha'nismi inwi in waqac muhimu mastabaana anahum tanac. Beydkani gabaygaasoo xalinaya. Wanwi baynu soo qaadan, wanwi wa mudmara wowgaa inwi baynu ku dari. Wanwi niyo mudmare sha'ni damiiru sha'ni, damiiru sha'ni baa la niyoon, damiiru sha'ni baa meesha xadfandhe. Niyo waxa weeye damiiru sha'ni baa xadfandhe. Wanwi niyo mudmare sha'ni damiiru sha'ni niyo isman ismi isagoo ah. Damiiru sha'nigaa waxaa la icraabayaa inuu kaana iyo caamilkan ismi u yahay. Ereygan ka dambeeya eed arkaysa ee la moodo ismigiiyo xagga dambe marayna mubtaduu noqoni. Jumladan la moodayo inuu khabar dhacayna mubtadaha khabarkiisii weeyaanoo jumladaa dambe ee ismiyada ah khabar noqonaysa. Waxaa la ogaanayaa macmuululkhabarkii inuuna kaanada toos ugu xigine damiir damiiru sha'niya oo ka horreeya ayaa xadfan. Damiiru sha'nigaasaa la niyoonaya. Wanwi niyo mudmaro sha'ni damiiru sha'ni niyo isman ismi isagoo ah. In waqaca hadduu dhaco muuhimu maa kii ku kumoodsiinaya istabaana uu caddaaday Annahu isagu imtanaca inuu mamnuuc yahay. Warka la ogaaday inuu mamnuuc yahay, wax lamidihi hadduu dhaco, damiiru sha'ni un hala niyooda buu yidhi. Damiiru sha'ni baa meesha ku jiraa la odhanaya. Haddaba gabayaagii bimaa kaana iyaahum cadiyatu lahaa, iyaahum taasaa la moodaya cadiyo oo ismiya iyo kaana inay kala dhex gashay. Waxaa la ogaaday cadiya inuuna ismi ahayne, ismigu waa damiiru sha'ni kaana ka maqan oo huwa ah oo ismigii kaana ah. Iyaahum tani waxay ka soo hormartay uun dee mubtadahan unbay ka soo hormartay cadiya. Cadiya ismigaba maahay, waa mubtade. Jumladaa cadiya ah ee mubtadaha khabarkeeguna cawadatee jumla ficliya uu yahay, jumlada ismiyada ah baa khabaru kaana ah. Kaanada ismigeegiina waa damiir iyaahumta ka horreeya. Iyaahumtan macmuulu khabarka ihi kaana kumaba xigte e damiiru sha'nigaa kala saaraya. Damiiru sha'nigaa la xadfay ayaa u kala dhexeeya taqdiirta baa la odhanaya. Wanwiniyo mudmaro sha'ni damiiru sha'ni niyo isman ismi isagoo ah, in waqaca hadduu dhaco muuhimu maa kii ku kumoodsiinaya, istabaana uu caddaaday annahu isagu imtanaca inuu mamnuuc yahay. Warka inuu mamnuuc yahay aad ogaatay buu ku yidhi, ku kumoodsiinaya haddaad aragto damiiru sha'ni niyo. Maxaa mamnuuc inuu yahay aan ogaanay?
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.